Su-aalaha ku weydiinaa si deg deg iga jawaab. Ma jiraa qof aa iska nacda adiga jiniyaashaada dhan ay naceen, like qofkaan si fiican u taqaan, laakiin waa iska dhex aragtay? Ama let's say qof waxaa waaye aadan ka maqlin wax wanaag ah, xumaantiisa badan. Intiina maya dhahday, laba midkooda waaye: ama waxaa tahay malag Ilaahay soo dir adduunkan ugu ilaalihaayo, ama qabaa ku jirtaa, waxaa tahay qofka dhumanaya. Mawduuc maanta waxaa waaye lais xisaabinayo, indhaha faraha liska gelinayo oo qof loo abayeeleynin. Soo wada bax. Ama inta dhahday haa, aniga aa ka mid ahay, maxaa naga qaldan? Sida caadiga noo ahaydba, anagoo war tiro badan gelin, mawduuca dhex dabaalano. Jimco wanaagsan qof walbo, marka laga reebo dadka maanta aan ka hadli rabno. Maanta waxaa miiska noo saaran mawduuc aad u xanuun badan, culays badan, u qaraar, u ur badan, aanan qurux badnayn, oo ah dhaqan aan leenahay badankeena, inta Ilaah u naxariista ma ahani. Waxaasna wax kale ma ahan, waa xukminta dadka aan xukminayno, inaan ka malaysanayno waxyaabo qaldan, inaan ka faafinayno waxyaabo been ah aynaan ku ogeyn, anagoo noloshooda aqoonin dadkaasiti. Runta markii laga hadlo, walahi dheeldheel maahan, waa arrin khatarteeda leh, waana mid ka mid ah noocyada xaasidnimada ugu aamusnaanta badan ee bulshadeena ka dhex jirto. First of all, adi ma ogid qofkan waxa uu ku dhex jiro, ma ka warqabtid noloshiisa gaarka ah. Qofkan ma taqaanid wuxuu xambaarsan yahay marka uu qolka soo galo asoo aamusan. Gabadhan markasta iska dhool cadaynayso, guriga markay tagto waxay dareemaysa ma taqaanaa? Wiilka aad taqaanid oo dadka indhaha ka fiiri karin xisho dartiisa, waxa u qarsa ma taqaanaa? Marmarka qaarkood ma is dhahdaa maybe qofkan wuxuu dadka uga soocan yahay oo gooni uga baxsan yahay, maybe they are depressed, way murugsan yihiin? Ma is dhahdaa maybe qofkan xanaaqa badan oo dulqaad ku yaryahay markaste waa dhaawacan yahay, waa qof garaafaysan oo danqanayo? Maybe marmarka qaarkood waxaa dhacda qof inuu wax qaldan sameeyo ama wax qaldan uu dhaho, anagana aan ku xukmino noloshiisa oo dhan. Qofkan maanta wuu xanaaqay, qof xanaaq badan saan waaye. Qofkan maanta bakeeri jabiyey, qof bakeeriyaasha jabiye waa maalin kaste. Ma dhacdaa? Yes. Taas waxaa kaaga sii dara, mataqaanaa, marmarka qaarkood dadka inta wax xun ka maleyno meesha ma ugu tagno, waa sii faafina oo waxay samaysan maqashay, cid dhanay ka tagtay, waa maqla kaas iga dhaafnayo, aabanimo ma istaahilay, ilmihiis dhan oo dayacay, wallahi kaas ma jeclay, jawigiis dhan oo bogolahay. Taas wax badan ka maqla ash maahan. Ani mugo ma kalsoonaan lahayn wax la sheegaa maqli miya kaasa. Waxaa ka dhaadhicinaa dadka kale inay u arkaan anaga dadka saa u aragno, anagoo wax caddayn haynin, wax screenshot haynin, wax facts haynin, xaqiiqa ah ku haynin qofkaniti. Even qofka anagoo la hadlin oo xogtii jagareynin, wixii ka maqalnay ogeyn, automatically waa faafinaynaa bag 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 Facebook camal. Mid aa ku sheega marka, arrintaas wax lagu ciyaara maa, wallahi alcadiim, danger waaye. Waxaa ku dheeli kartaa qofka sumcadiisa, sharaftiisa, magaciisa, cirdigiisa, qaabku isku arko, qaabka bulshada ay u aragto, waxyaaba badan oo ku ciyaaraysaa adoo wax xaqiiqana ahaynin. Waxaa ku dheeli kartaa qofkaas peace of mindgiisa dhan, nabadgelyada maskaxdiisa. Waxaa ku ciyaari kartaa qofkaas noloshiisa oo dhan. Gabaraa jirta a aqaano, qof walba oo yaqaano ama ay isla shaqeeyaan ama ay wax isla qabtaan wuu ka sheekeeyaa. Qof walba waruu ka hayaa, wuxuu ka maqlaa jiro, asina wuxuu kasii sheegaa jiro. Warkiisa usoo socday gabadhan qof walba ka hadlaa. Waxaa la lahaa jaahil waaye, way kibir badan tahay, asankay ka hadashaa, dulqaad ma lahan, saan waaye, qof kastay ku dhacdaa, saana yeeshaa, waa xanaaq badan tahay, waxay isku mamalaysaa inay naga fiican tahay. Oh, hadda ka hor maqasho waxay dhehaysiisay u hadlaysay idina noocaas waaye. Adiga warkii ahay waa la faafi jiray, cidna inta umaad garuurkaaga meeqaa ma dhihin gabadha maxaa ka jiro, waxaanisi maxaa samaysay, yaa la hadashay, yaasas u dhahday, maxaasaan u tahay iyo waay nooca u dhaqmoosaa, ciddaheesa ma lahan. Gabadhan qof jecel ama ka helayo waa yaryihiin. Qol walba waxay gelaysaa iyadoo dareemaysa cabur, tension inuu jiro meesha, like cariiri cariiri ka dareemaysa. Dadka maysan ku casuumi jira meelahay aadaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Marmarka qaarkood dadka waxay soo post gareynayaan postiyaal iyada ku saabsan, laakiin aan si toos ahayn, indirectly, like story lasoo dhigay ama dhigay hadal. Waa taqaanaa no, dhegta in wax laisugu sheeg sheegay meel kasta ka dhowda, isha lasaga baaqo, carabka jug laisku siiyo, waxaas dhan. Qosol xataa hila waa galaa, haddii agta lagu qoslo automatically saasaa dadku ugu socontay. Runta waxay ahayd, mataqaanaa, gabadhan waxyaabaha qaar laga sheegayo run ay ahaayeen. Waxyaaba qaar dabeecad waxaa jira xoogay qalafsan ee lasoo muuqatay oo dadka ay ku arkeen, laakiin nolosheeda dhan saas miya? No. Waxyaabaha dadkanita gabadhan aysan ka ogeyn oo aysan ka wareysana waxay tahay in gabadhan ay la tacaalaysay social anxiety. Waa dadka bulshada ka baqa, dhexgalkoodana dhibsada. Yaraanteeda waxay aad jirtay ciyaalka iskoolka lagu bully gareeyo, laakiin dugsi dhex markay dhiganaysay dadka waxay ahayd lagu dadaansada badanaa oo laisku taagtaago oo la buuso. Bullyingkaas waxaa ku bilowday iyadoo yar, muddana ku socday, taasoo keentay inay derbi ka dhisatay hareeraheeda. Isdifaac ee kaga jirta dadka kale, waxay dhisatay derbiyo waaweyn oo iyada dhan ku hareeraysan oo ka dhigayo qof xirxiran oo qam ah. Qofkan isdhahoos jaahil waay, waa kibir badan yahay, waa istagtaagooya, ma ahan. Kaliya wuxuu ka baqooyaa mar labaad in lagu qoslo, mar labaad inuu dadka soo dhex galo, haddana qalad loo fahmo, la judge gareeyo, la bully gareeyo. Experience ay soo heleen cashir ka barteen, waa iska ilaalinaya marka la dhacdo. Qofkaasiti istustus maysan ku jirin isla weyni, waxaa ku jirtay difaac, is adkee, yaa laga dareemaya, lagu soo gudbin, dhagax iska dhig ee lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyse. Gabadha marka hore miyaa weydiiyey maxaa ku hayst walaale, maxaa ku dhibooyo? Cid dhahda ma jirtaa? No. Qof walba wuxuu arkay inay garaafahaas ama gascaas harantinayso. Waxaa la gabadhan gasacida harantisaa, waa kibir badan tahay. Walaale, maxaa ku dhaca? Gasac harantinaysaa, waxaas waxaas ku dhacay. Yes, oh okay, saas saas waa saas yeelin, saas saas, automatically isfahmi leedin. But no, Waa naqaanaa dadka, anaga waa fahmaynaa, aragtida koowaad ku judge garay karnaa, soo maaha? Qof walba wuxuu samaystay assumption u gaar ah iyo waxyaaba uu ka malaysanaya gabadhan uu isleeyahay noocaas noocaas waaye, anisaan ay dhegta, anisaan ay dhegta, saan waaye. Meesha maku ekeenin, wuu faafiyey virus camal, dheg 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 dheg. Suuqa dhan waxaa ku jirto heblaayo sidii waaye, tii waaye. Waxaa jira la dhahaya ripple effect. Barkad biyo degan markii dhibic yariis goojo ah intaas ku siisid, biyahaasiti waxay sameynaya hir yariis, hir kale, hir kale, hir kale, ilaa ay ugu dambeyn ay gaaraan hir weyn oo biyahaasiti wax qaadi karo. Dhibicina ka bilaabatay. Marmarka qaarkood anagoo ogeyn ah waxaa casuumaad u sameynaa oo u share garayna naceebkeena dadka kaleeto, like qofkana necbaha kaale ila share garay. You don't like someone, qofkaas waa necban tahay, jiniyaashaada neceb, waxaase ka dhex aragtay marku anfacayo, that's cool, adi waayo. Like waa ugu dhaadhicinay qof kula dhashta ama qof kula socdo inuu qofkaas xun yahay? Ha, meel kasta oo qofkaas lugta dhig waa taagan tahay oo ani ma jecla qofkaasiti oo maku kalsooniyaa, iska ilaali. Waxaasa ka maqlay, ma ogtahay qofkaas wuxuu sameeyey? Who asked? Naasir, isdeji, haga xanaajinina. All of a sudden waxaa arkaysaa marka qof gooni u soocan oo bulshada laga dhex bixiyo oo takooran. Qofkaas wuxuu dadka uga soocan yahay oo gooni loogu bixiyey ma ahan qalad u galay ee waa wax laga sheegay darteeda. Islaamka waxyaabaha nita wuxuu u qaadanaa si serious ah, dheedheel maka gasho. Backbiting wax la dhaho ama xanta wax kale ma ahan, waa inaad qofka ka sheegtid waxyaabo uusan ku farxaynin maqalkooda marka uu maqan yahay, dhabarkiisa ka sheegtid, xitaa hadday run tahay. Ka waran marka adoo been sheegaya? Haddana imagine adoo beentaas sheegay ama lagu sheegay inaad sii faafisid oo qof kale usii dhibtid. Naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, rasuulkeena Maxameda wuxuu dhahay, ma taqaanin wax la dhaho xanta ama backbitingka? Markaase waxay dhaheen, Allaheenka Allah, Ilaahay rasuulkiisa yaqaanaan. Wuxuu dhahay, waa inaad walaalkaaga ka sheegtid wax uusan jeclayn. Markaasay weydiiyeen, ka waran hadday run tahay? Asa wuxuu dhahay, hadday run tahay xanay kugu tahay, haddaysan run ahayn been abuuray kugu tahay. Waana xadiid saxiix Muslim ah. Ciyaar ciyaarna maaha. Nabiga calayhi salaam inuu ku dhahayo qofkaas haddii wax uusan jecleen oo run ah aa ka sheegtid, xanay kugu tahay, dembiga lagugu qoraa. Haddii been aa ka sheegtid, been abuuray kugu tahay, dembi kale lagu sii qoraa. Waxyaabahanita aniga caadiga ah ka dhiganayno, qofka biniaadamka waxay u burburi karaan qaab ruuxi ah, emotionally iyo qaab walba oo ku fikri kartid. Haddana caadiyaba ka dhiganay. Ma aha inaa dheheenoo dad in la judge gareeyo oo qof wax laga sheego walxanti waxaas dadka xunxunka sameeyaan oo volkaanada ku dhex jiro oo sigaarka cabo, bistooladaha wata, dadka dilin. No, anaga sameyno, dad aniga caadiga ah oo maalin kasta nool. Adaa samaysid, anaa sameeya, anaga lagu sameeyaa, qof kasta ku dhacdaa. Adaa lagu judge gareeya, qof ag fadhiya la judge gareeya, adaa wax judge gareysa, anaa wax judge gareeya, anaa la judge gareeya. Aniga wax lagu judge gareeyaa saa u ekahay, waxyaabaha aa post gareeyo, dadka aa la socdo, waxa aa xirinahay. Dadka qaarkood waxay go'aansanayaan inay sheekadaada dhan yaqaanaan iyagoo magacaaga xataa aqoonin. Like go'aan ay kaa gaarayaan, qofkan saas waa maho, ninka saddex faraanti wata waay, automatically saas saas waa, bartiisoo dilay, waxaa soo yeelay, saas saas yeelay. Automatically sheekadaas waxay gaaraysaa 1000 qofood kaleeto. Share, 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 viral, xanaa ku faaftay. Wax qof u sheegay qof aa loo sheegaa, quraan camal ay u qaadanayaan. Runtan isku sheegnaya qayo, it hurts, xanuunay leedahay, dhib laakiin ma hayo, because maxaa yeelay qof markuu wax kaa aamino oo qof kale usii sheego, uu qof kale usii sheego, qof kale usii sheego, suddenly waxaa is arkaysaa adoo ku dhex jira caalam aadan haysanin chance isku difaacday, xatii aa ku sheegtid wax aa ku sharaxdid. Hal qof markuu iga aamina been waa dhihi karaa, "Hey, dhegeyso, ani aabahey ma dilaya, asaa iska dhintay." Laakiin qofka markuu walaalkiisu sheegay, adeerkiisu sheegay, qabiilkiisna ay imaadaan, how like beentaas aa faafisay ana qaabkee ku sharxi karaa? Ii sheeg. Marka waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. Soomaali ma maahe, waxay u aaminsantahay quraan camal. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Sagaalkan qofood oo isku qabiilka ay isku sheegeen Naasir inuu habartiis adogiis dile, qaabkee ku dhaadhicina inaa dila aan adogey? How? Wadar iyo waaxid yaa markii lahay, wadartan aa sheegaysid dhan waaxidyaal waalan oo la isku keeno waay. So markasta oo qof been laga faafiyo ama dadka isku raacaan qofkan inuu qofka noocaas yahay, does not mean markasta inay saxan yihiin. Maxaa yeelay beenta markasta way ka faafiya ogtahay oo ka qayla badan tahay runta. Is like qof walba wuxuu agtaada ka dhistay xabsi gaar u ah oo asagu kugu xukminayo, furahana ma haysatid. So mar walba waxaa ku khasbantaa marka adoo culays ku saaran yahay, madaxa hoos aadina, inaa qol kasta gashid oo shuxshux iyo xantaada le maqlaya maanta dhan warkaaga kusoo gaaray. Listen, ani ma dhahay malaa'iga ahay, even though au ekahay mid. Waxaan qaladaad iyo xumaan idiin sheego, waxyaaba asoo geysta waa asoo dhexgalay, asoo tijaabiyey, lagu sameeyey, aan soo sameeyey, ku talgal iyo ku talagal la'aanba waa qiranaya. Adi xatee cardiid waa kaya god kastoo kusoo wada dhacna saaxiib. Waa shuxshuxleeyey, dhagta wax ku sheeg sheegay, dad badana xukmiyey oo judge gareeyey, waxyaaba qaara ka malaystay, even sometimes sheekooyin qaldanaa faafiyey. Ilaahu nacfi. Ma maqash wuxuu dhahay, Ilaahu nacfi. Aniga uma leeyahay qaabkii usoo galaysa labadii markeed in salaamaysa oo adigaa boodaysa inuu ku necbanta waa ogaay. Ilaahu nacfi. Ya ana xatee ma kalsoonaa lahayn kuwin qaabana repost lahayn. Ilaahu nacfi. Anaga waxay nala tahay comment yariis, like wax serious maahan, wax yar oo hadal aa sheegna waaye. Dadka qaarkoodna waxay u tahay mindi laabta ka galayso. Ilaahay xaggiisana waxay ka tahay wax la record gareehay, waa qoran yihiin, brother. Everything aa ku dhawaaqaysid, everything aa ku fikiraysid, everything aa samaynaysid waa qoran yihiin. Waxaasayti markay bataan, bataan, bataan oo dhaqan ay noqdaanna, waxay isku bedelaysaa cudur.
Laakiin wallahi dadka qaarkood waxay maqlayaan heblaaye hebele la socotay, warka inta la qaada la gadgadiisi loo gadgadoomihaya. Waxaa maqlaysaa marka dambe heblaaye saddex nin ay leedahay, labaduba ay ku dhaqataa, maafiya madax u tahay. Like, Netflix maaha meesha, isdeji. Alcumuum, hadda ma isku dayi karnaa waxaas inaan meel iska dhigno oo ka weynaano oo aan naxariista practice garayno? Mar waliba aa aragtid qof ku dhaqmaya dhaqan qalafsan ama ubog weyso, waxaa jira laazim something qofkaas ka keenay ama noloshiisa ku jiro oo ku sababaya waxaas inuu dhaqmo. Ama ha noqoto jaahilnimo, ama ha noqoto xanaaq, ama ha noqoto dareen, ama wax ku dhacay, something baa jira waxaas ku kalifayo. Please ha ku boodin xukun. And please, inta aad dadka waxyaaba qaarkood ka malaysan lahayn aa weydiino. Hey, waxaa maqlay habeenkii inaan baarar kusoo baxaan aa biibtid, rumyaane? Maya, ma biibi, aan dad caadi ahay. Okay, inta aamin lahayd qofkan shimbir waay, iska weydi. Aan iska dhaafno dadka aa warka ka faafinayna anagoo ogeyn inay run yihiin in kaleeto. Please, meel aa iska dhigno inaan dadka kale aa ku dirno oo nacsiino qalad ee galeen dartooda. Instead, let's build each other. Aa isdhisno anaga. Qofkan qaladoo gala maha garaafo harantii maanta qofkaas uga xanaaq soo mahan, u tag, waxaana samaynaysaa qalad, qalad waaye, maxaa ku haysto? Saas saas haysto, waxaasaan ku xalaysaa, isaana samaynaysaa. Yes, qofka asiga lama caamil xalli, is xalino, aniga istoosino, aa wax isku sheegno, aa iswaanino. Intii aa ka ciliyaad dhaliilad heblo garaafo wax ku harantiya, dad garaafayash harantiya, heblo saan sameeyaa. No, that's so unnecessary. Muslim fiican noqo, qofkaas u tag, waani, la tali, wax samey, isla dhisa, labadiina kala socda. That's it. Qofkan wuxuu ku dhahay garaafaha haraantina saas maho, amaansii, ka tag. Waa dhahay garaafaha haraanti, amaansii, ani waa ka soconaa. Laakiin suuqa u gelino qofkaas garaafayaashu haraantiya saasoo yeela, ana warkaygu diiday ay waayada. Calm down. Compassion aad doorano oo isgarab siino. Ma u malaynaya dadka noloshaada ku jira inay malaa'ig yihiin? So bini aadan aan noqono. Qofkan haddii qalad uu galo, space aa siina, aa ku khaldami karno, aa isku sixi karno, aa wax ku bari karno. Marna ha ka filin qofka anuusan weligiisa qalad gelin. Qaladka markuu galo noloshiisa dhan inuu qaladkaas wax kumaysa maahan. No, qofka maanta uu qaladka galay, qaladka noocaas waaye, saasaa lagu xalinaa. That's it. Maaha noloshiisa inta ka dambeysa inuu yahay qof garaafa harantinaya. Space ha isku siiyo dadka ay ku qaldami karaan. Yaa la iska dhiga malaa'ig. Adaa qaldamaysa, anaa qaldamaya, waa isla qaldamayna dhammaanteena. Aa la isku ogolaada qaladka. Tan ugu darana waxay tahay, adigo qofkan sheekadiisa ma taqaanid, mar dhawaa la kulantay. So don't assume things. Weydi, la sheekeyso, la hadal. Waxaa laga yaabaa inaad noqotid reasonka qofkaas uu ku nafiso. Imagine that. Culays dhan qof saara inaad ka dejisid just because waa la xiriirtay, waa la communicate garaysay, waa fahantay. Qof dhanaa sabab u noqon kartaa inuu isbedelo. Malada khaldan iska dhaafno. Ina bacda danni ithmun, Ilaha dhahay. So waxyaaba qaarkood haddaa umalaysid, dembi kaaga ima hayo. Haddii mar lagu dhahay qofkan wuxuusan ku faraxsanayn, haddii aad sheegtid ama aad ka faafisid, dembiga kugu tahay, xanay kugu tahay, haddii run tahay xatee, even haddii been ay tahayna kasii daran. So please, carabkeena ka adkaano, anaga naar isgelinin. Cadaabka Jahanam intaa la gaarinna ummadda Ilaahay adduunka yaa lagu cadibin. So warka inaan badiyo marka hore qorsheega meeheen. Haddii muuqaalka inta aan soo gaartay, hal waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Bini aadanaa nahay, shaytaana jirkeena ku socdo, waan dhex qulquluyaa. Markasta aad dareentid inaad rabtid inaad qof xukmisid ama judge garaysid ama waxyaaba aad ka malaysatid ama wax inaad ka sheegtid aad rabtid oo qofku ag fadhiya afku cuncuna inaad sheegtid aad rabtid, waxaa is weydiisaa: kawaran haddii aqaldanahay? Kawaran waxa sheego inay wax qaldan yihiin, been yihiin? Kawaran haddii qof already xanuun ku jiro oo dhaawacan oo culeysyo kale ay haystaan, aan xanuunka xanuun ugu daroy, qof meel ani aan arkoonin cadaab ka haysto, haddii cadaab ugu daro, kawaran? Qofkan sheekadooda adima ogid, Ilaah og. So maybe waxaa la gaara waqtigii waxyaabaha sayta ugu tagi lahayn pastiga, aan cashirka baran lahayn. Everything aa u sameyno ogaal la-aan, Ilaahay dembigooda naga dhaafo. Wixii ogaal u sameynana, Ilaah dembigooda naga dhaafo igana, because meel agii kara malaha qaantaasiti. Naxariis aa doorano, assumptionkaas ka dhaafno, jadka aa judge garayna aa joojino. Dembiyada labay u kala baxaan: dembi adiga naftaada ka gashay ama noloshaada ku samaysay ama Ilaah aa ka gashay, kaasoo Ilaah uu cafi karo, iyo dembi aa ka gashay addoommada kaleeto, qof kale aa ka gashay, kaas waxaa cafi kara Ilaahay iyo addoonkaasiti. Ilaahay si kasta uu ku cafiyo, dembigaas maka dhaqmaya, qiyaamaha lagu qabsanaya. Haddii qofka maalinkaas aa xamatay, aadana raaligeli. Haddii qofka maalinkaas warkaa ka sheegtay, aadana raaligeli. Imagine 1000 qofood haddaa warka gaarsiisid, 100 qofood aa warka kaga gudubsid, dadka qaarkood ay dhintaan, ay dheeraadaan, ismaqli weysiin ama ay ku cafi waayaan. Imagine halaasoo qaana qiyaama intay geenaysaa, qiyaama intay geenaysaa waxaasoo dhan. Hal been aa faafisay ama hal, maxaa la dhahay, qof wuxuu rabin aa ka sheegtay ama assumption aa ka samaysay ama ceeb been aa qalbiga ugu qaaday ama dad kale aa ka gaarsiisay, intaasoo culays ay leedahay. Imagine aad cafa lagugu sameey, dadka kusii bataan. Please, adoon qaantiis ma qaadi kartid. Walba waxaa ku dhaanto adoo heesaaga iska dhegeysto, qamriga iska cabo, waxa iska tutunto, because dembiga naftaada ka galoosaa, Ilaah oo dembi dhaafoosaa. Laakiin hal mar aa qof xamatid oo qofkaas uu dhaho weliga maku cafinaya, daasaa kaga dhiman, waa kaga dhamaata qiyaamo. Xisaabtaada iyo ajirkaaga dhan oo qofkaas inuu ka cuna laga yaabaa, kaasoo 10 ku ee ka baran. Haddana qofkaan maku cafinaya ku dhihi karaa, wuu dhiman karaa, wuu dheeraa kariyaa. Waxaa marka hore ku galanaya baqaan.
Walaalo, nabadaas iska mara. Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, min yadihi wa lisaanihi maleeya. Muslimka waxaa muslimka kale markay carabkiisa ka nabadgalaan iyo gacantiisaba. Dadka ha dilin, ha dhicin, ha caayin, ha xantamin, war ha ka faafinin, ammaanka Ilaah ugu dadaal, been ha ka sheegin. Muslim kelina ku ekaanine, gaalka xataa ka amaan helo. Okay, qudwo noqo adi fiican. Tamaam, Ilaahna soo wada hanuuni dhammaanteena. Maanta jimcaha intaas inaan isku sheegna basaa rabay. Xalqada maanta aad u gaaban tahay, saa dareemooyo mase anay ila tahay ma aqaano, laakiin mawduuc aad u culus waa muhiim ah, yaryareysna ma galo. Xalqadii lixaad meesha noogu soo dhamaatay. Waxaa noo ballan xalqada kaleeto toddobaad insha Allah iyo jimcaha soo socdo. Aad ayaan jeclahay, Ilaahna wada ilaal dhammaanteena. Adduunka asaa dhib eh, soo dhibkii aan iskasii badanin, in laiska khafiifiyo, laisku naxariista ma ahani cadaab ay lis saarin. Tan iyo kan xiga, bye bye.